Waana halkii sano Kala adkaashada.
Dhimashada.
Sababtoo dowladdu saddex mar saddex awoodood weeyaan. Mar dowladda dhexe awood leh, mar dowlad goboleedyada awood leh, mar beesha caalamka ee mucaaradka awood leh. Sanadka ugu dambeeya Tii mucaaradka iyo beesha caalamka ayaa la joogaa.
Tee la maraa marka? Labadii Labadii waa laga tegey.
Labadii kale waa laga soo tegay. Nafsigaas marka waa nafsigii uu ka galay Jawaari. Sababta Aadan Madow markaa xildhibaan u ahaa, xildhibaanadii mooshinka horbooda ku jiray ee diidanaa inuu Jawaari sii joogo. Weliba jidka hadda isaga lagu haysto ayaa lagu haystay Jawaari.
Kii hore Jawaari.
Kii hore lagu haystay. In guddoomiyihii baarlamaanka, maadaama uu yidhi xasaanadan ka qaada xildhibaan Abiib, in la yiraahdo yacni kama qaadi kartid oo adoo kula mid yahay.
Waan gartay.
Mooshinka marka waxaa lagu dabaqay kii xukuumadda laga wada hadda ka hor ayaa lagu dabaqay. Xildhibaanada waa la badiyey, 125 xildhibaan ayuu sii maraya hadda. Wuxuu isku dayay yani xildhibaanka marka wuxuu qoray jaraa'iddo waaweyn uu qoray, wargeyse uu waraysiyo siiyey, dhaqaalaha Soomaaliya iyo musuqa iyo deeq bixiyaashu deeqda ay ku bixiyaan Soomaaliya meesha ku dhacaan ayuu wax badan ka qoray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa Qiima TV. Waxaa ila jooga Maxamed Diine oo ah wariyaha Suldaanka TV. Maxmed, soo dhowow.
Waan dhowahay walaalkay Jaamac iyo bahda Suldaan TV. Subax wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waadna mahadsantahay soo dhaweyntaada iyo janalka igu casuuntay Qiima TV.
Aadaa umahadsan tahay sidaad noo soo booqatay. Barnaamijka waxaan ku bilaabi doonaa, saa ogsoon tahay, magaalada Muqdisho iyo xaruntii baarlamaanka waxaa ka socdo. Waxaa la ogsoon yahay in mooshin laga wado guddoomiyihii baarlamaanka. Mooshinkaasi muxuu ku salaysan yahay? Ma mid siyaasadeed ah mase waa mid lagu difaacayay xildhibaan xil laga qaaday?
Waa mahadsan tahay Jaamac, adiga iyo bahda Qiima TV. Tiimka Qiima TV na waa salaama, farsamo yaqaanada, daawadayaasha. Mooshinkan saad la socotid waa mooshin siyaasadaysan. Yacni waxaa jira isku xirnaan. Haddii aan dadka si guud u fahansiiye marka hore intaan faahfaahinta mooshinka iyo ubucdiisa aadin, weligeed ma dhicin guddoomiye baarlamaan, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isla bilaabay oo isla dhamiye, ma jirin. Oo laysla doortay oo haddana cimrigoodii isla, yani cimri waxaan ula jeedaa mudaxileedka ay ku fadhiyaan kursiga. Laakiin markaan markii ugu horreysay u egtaa, macnaa haddii halka sano hadda u haray aysan isbeddel dhicin, waxay u egtahay inay isla dhamaysan doonaan. Waxaa jira isku dayo kala duwan oo la sameeyo ku saabsanaa in xukuumadda la rido, laakiin way dhici weyse, way suurageli weyse. Sababtay tahay, markii xukuumad la ridayo waa in guddoomiyaha baarlamaanka taageero laga helaa. Haddii isaga laga waayo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa in laga helaa, guddoomiye ku-xigeenka labaad waa in laga helaa. Sababta mooshinka cid loo dhiibaa la rabaa oo qabata. Haddii marka saddexdii guddoon ee baarlamaanku saddex guddoon uu leh, hadday israacsan yihiin oo madaxweyne ay raacsan yihiin oo xukuumadda ay raacsan yihiin, way adag tahay in la rido xukuumaddaas.
Waan fahmay.
Waxaa jira marka isku dayo kala duwan oo lagu sameeyo xukuumadda in la rido, laakiin cid mooshinkii loo dhiiba ayaa la waa. Baarlamaanka saddex marka loo qaybiyo, laba dheg waa muxaafad. Yacni saddex meelood laba meelaa muxaafad ah. Mucaaradka xitaa hal meel ma dhama sidan fahamsanna. Laakiin hadda waxaa imaada kiiskaas oo ah kursiga xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo laga soo doorto gobolka Awdal, magaalada Boorama. Xildhibaan Abiib markii la doortay, eedda hadda ku qoran warqadda loo diray yacni kursigiisa oo lee xasaanadda ayuu lumiyey, waa in fadhigii uu soo xaadiri waayo muddo 2 sano ah. Xildhibaankuna xeer hoosaadka waxaa ku qoran 2 sano haddii uu soo xaadiri waayo in uu luminayo xasaanadda.
Waan gartay, Maxmed.
Aan ku dhamay hal mar. Waxaan rabaa dadku inay fahmaan bilow iyo dhammaan. Iyadoo marka meeshaasi ay marayso, guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu isku dayay, yani xildhibaanka marka wuxuu qoray jaraa'iddo waaweyn uu qoray, wargeyse uu waraysiyo siiyey, dhaqaalaha Soomaaliya iyo musuqa iyo deeq bixiyaashu deeqda ay ku bixiyaan Soomaaliya meesha ku dhacaan ayuu wax badan ka qoray oo wasaaradda maaliyadda ah. Dowladdu marka way ka carootay, sababtoo taa dhaqaalo badan ayaa madaxiisa lagu xayiray ninkan xildhibaan Abiib. Oo yacni xitaa waxaa la yidhi Dowladda yani deeq bixisha lacagtii bixi jiray lagu kaalman jiray Soomaaliya ayuu wuxuu u qoray dalalkii bixi jiray warqado.
oo ay dowladda lahayd.
Wuxuu leeyahay dhaqaalaha aad bixisaan kuma dhacaan dadkii loogu talagala gacantooda ee jeebab qaldan ay galaan.
Sax, waan fahmay.
Dowladdu marka arrintaas iyadoo ka duulaysa, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo ra-iisul wasaare waxay go'aan ku gaareen ninka kursiga in la dhaafsiiyaba. Su-aashu marka waxay see lagu dhaafsiina?
Difaaca ka dhaca meesha.
Keligiis maa xildhibaanada ka maqan, yani labada sano oo hadda isaga la sheegay inuu fadhiga soo xaadirin, xildhibaanada maqan keligiis ma aha. Xildhibaanada waxaa jira muddo ka badan baarlamaan ka maqan oo aan soo xaadirinba. Xeerka marka kuwaasi qaba oo isaga qabta maxay tahay? Waa dooda taagan. Haddii isagu xeer jibiyey, war kuwa kale xeerka jibiyey miya iyagana la qoro oo la horkeena xildhibaanadii mucaaradka? Marka waxay heleen yani jid ay mooshin ku keeni karaan oo sharciya oo ah in guddoomiyihii baarlamaanka, maadaama uu yidhi xasaanadan ka qaada xildhibaan Abiib, in la yiraahdo yani kama qaadi kartid oo adoo kula mid yahay.
Chance. Waan gartay.
Mooshinka marka waxaa lagu dabaqay kii xukuumadda laga wada hadda ka hor ayaa lagu dabaqay. Xildhibaanada waa la badiyey, 125 xildhibaan ayuu sii maraya hadda.
Sax. Hal midaan kaa dhex galo, xildhibaanadan difaacayo oo difaacaya xildhibaanka, ma waxay ku difaacayaan in tan ku dhacday inaysan ayaga ku dhicin, mase waxay u difaacayaan sharci?
Waan kala qaadaynaa. Horta waxaa la yidhi yani ushii walaalkaa ku dhacday adigana way kugu soo socotaa. Xildhibaanka haddii sidaas xasaanada looga qaado, waxay noqonaya waddo furantay.
Waan gartay.
Xildhibaan mucarad noqon karaa ma jiro. Sababtay tahay yani usha adiga kugu dhacda walaalkana way ku dhacaysaa. Taasi waa qodob.
Ko.
Sharciyan marka loo fiiriyo, guddoomiyuhu waa saxan yahay. Yani qofka dastuurka waxaa ku qoran iyo xeer hoosaadka baarlamaanka waxaa ku qoran, marka sharciyan loo fiiriyo guddoomiyuhu wuu saxan yahay. In xildhibaanku uu yani sababta uu ku lumi karo kursiga ayaa ku qoranba. Haddii uusan soo xaadirin laba kal fadhiyo baarlamaanka ah oo 2 sano ah, haddii uusan soo xaadirin, xasaanadda waa lumina xildhibaanku, waa sax. Xeer hoos saasaa ku qoran, dastuurkana saasaa ku qoran. Laakiin doodda waxay tahay, war keligiis ma ahan, ragga kale kala maqan baarlamaanka oo hebel iyo hebel la dhihi karo oo 2 sano ka badan maqan, iyaga soo qor. Kulli xasaanada ha laga wada xayuubiyo. Sharciga ha u hoggaansamaan.
Waan gartay.
Meesha marka waxaa ku jirta laba tiri: xildhibaano awal ciil qabay oo guddoomiyaha u xanaaqsanaa oo madaxweynaha u xanaaqsanaa oo meelay mooshin marsiiyaan waayey, iyo xildhibaano si sharciga u difaacaya xildhibaan Abiib, iyo xildhibaano isaga yacni ku hayb oo difaacaya. Intaas weeyaan oo isbahaysatay.
Waan gartay. Dowladda oo uu hogaamiyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, jaanis ma u tahay in xildhibaankii mucaarad ku noqdo sida ninkan oo kale ay loo dhaqmaan?
Haddii laga qaado xasaanadda, ha, jaanis weyn u noqonaya. Weliba goolkan laakama dhala doono hadda guddoomiyihii. Yacni laba dara mid doora haysato. Mar haddii baarlamaanka uu furo, mushinka waa yaallaa. Isaga laga yani ayaa laga xasaanada isaga mushinka saxilka laga qaadaya. Haddii baarlamaanka uu xirnaadana, waxaa ku badanaya crisiska iyo kulaylkii, sababtoo tirada maalin walba tiraa kusii kordhaysa. Hadda iyo hadda marka xalay maxaa dhacay? Xalay waxaa dhacay warqaduu qoro guddoomiyuhu. Warqadaas uu qoro wuxuu u diray, yani waxaa jira guddiga xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya ee la socodka xildhibaanada yani xadgudubka sameeya. Guddi loo gudbiyaa jira. Guddigaas way soo baasgareen markii hore bilowgii, yani shir gaar uu la yeeshay sidaan ognahay. Yani waxaa loo soo gudbiyey in laysku raacay ninka in laga qaado xasaanada oo kursigiisa la siiyo nin kale. Xalay marka warqadu qoray wuxuu waxaan dib ugu celiyey guddigii xeer hoosaadka ayaan dib ugu celiyey xildhibaan Abiib kiiskiisa si ay go'aan uga soo gaaraan, kadib baarlamaanka u keenaan.
Waan gartay.
Waa saantirasho marka.
Waan
Yacni waan soco weyne aan orodna weeyaan.
Waan gartay. Midda kale, Aadan Madoobe rajadiisa ilaa intay gaarsiisan tahay?
Wallaahi horta Aadan Madoobe hadda kiiskan hadduu ka badbaado baarlamaanka, horta waa fadhigii ugu dambeeyey fadhigan. Yani sanadkii ugu dambeeyey ku jiraan. Waxaa hadda dhamuna waa bilooyin.
Waan gartay.
Muddo xileedkooda. Kiiskana waa kii ugu weynaa soo mara. Xildhibaanaduna laba eed ayay isdul saareeno, iyagoo markii horeba u qabay caro oo meelay usoo maraan waayey oo guddoomiye ku-xigeenada isaga la safteen, ayay hadda waxay heleen yani dulmi nin lagula kacayo. Iyaga marka waxay leeyihiin Aadan Madoobe yani haddii tan uu ka badbaado weligiis meel ma aadayo, waa tan hadduu ka badbaado. Isaga marka hadda inuu isfurdaamiyo u badan tahay, sababtay tahay haddii uu yidhi kursiga eediisii iyo dhibaatadii ka taagni waxaan dib ugu celiyey guddiga xasaanadda, waxay ka dhigan tahay inuu saantirasho sameeyey oo yacni uu markaan furfurayo. Weliba ku darso, xalay ilaa shalay kulamaa socday, ilaa habeen hore ay soo bilowdeen. In ka badan 100 xildhibaan uu isugu yeeray baarlamaanka oo la shiray oo yacni mooshinka raggii waday, raggii ugu waaweynaa ah. Wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka laabto kursiga Cabdullahi Xaashi Abiib.
Gudoomiyaha.
Guddoomiyuhu. Oo xasaanadiisa uu u daayo. Ilaan waxa muddaxileedka ka dhiman waa yaryahay.
Waan gartay.
Xilligan haddii guddoomiye la rido, madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare waa ku xigan, waa laa shaki.
Waa kala tegayaan.
Laa shaki weeyaan. Sababta baarlamaanka ninka ku difaac waa Aadan Madoobe.
Danaha Villa Soomaaliya iyo xukuumadda ninka fuliy waa Aadan Madoobe, asaa loo soo dhiibay.
Baarlamaanka mariyo.
Baarlamaanka mariya, Masar ansaxa loo bixiyaba. Duba waa ku dhifanaa asiga.
Midda kale, maxay yihiin nafsiga ay galeen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh?
Wallaahi horta niyahow, yani waxaa la yidhi dhacdo walba dhacda lagu xasuustaa. Iyada waxay dhihi jirtay sheekada ma sheegi rabine, sheekan ku keenay. Su-aashaas hadda ay weydiisay waa su-aal muhiima. Dhacdooyin hore u dhacaa jira. Tusaale, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Allah u naxariisto, professor ka weynaa. Godobaa laga galay oo sida xaqiiqda.
Garta.
Godobtaas laga galay ragga galay Aadan Madoobaana ka mid ahaa. Sababta mooshinka markii la ridaya xukuumaddii Khayre oo xasaanada laga qaadaya oo mooshinka lagu tuurayay, dadkii mooshinkaasi waday waxaa ka mid ah Aadan Madoobe.
Kow.
Guddoomiyaha hadda baarlamaanka. Meeshaas marka waa nafsi.
Waa nafsi koowaad.
Yani jidkii uu maray, jidkii Jawaari marsiiyey ayaa in hadda la marsi u badan tahay. Sababtay tahay xildhibaanada hadda mucaaradka, haddii aan ku yani meeshaas qodob kale ku daro, xildhibaanada mucaaradka jaanisay ku haystaan inay iska beerdaraana ma rabo hadda.
Ma rabaan.
Apologize uu bixinayo iyo guddiga uu fariinta u dirayo inay yeeri waayaan ayay u badan tahay 80%. Nafsigaas marka waa nafsigii uu ka galay Jawaari. Sababta Aadan Madow markaa xildhibaan u ahaa, xildhibaanadii mooshinka horbooda ku jiray ee diidanaa inuu Jawaari sii joogo. Weliba jidka hadda isaga lagu haysto ayaa lagu haystay Jawaari.
Kii hore Jawaari.
Kii hore lagu haystay. Ku darsoo yani Xasanna nafsiga uu galay waa xilligii Farmaajo. Xilligii Farmaajo sidaan oo kalaa taagneed. Madaxweynuhu Farmaajo, yani ninka ugu qaylada badnaa mucaaradkii jiray, adiga waa ogtahay Jaamaco. Ninka ugu qaylada badnaa weeye Xasan Sheekh.
Madaxweynaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadka marka waxay isbarbardhig ku samaynayaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh, Aadan Madoobe iyo Jawaari.
Waa nafsigii.
Nafsiga marka jidkay taagan tahay. Marka Soomaalida waxay tahay god sirada qodin, haddaa qodana ha dheerayn.
Inaa ku dhici doonto lama ogide.
Ku dhici doonteen lama ogeen. Marka waxaa hadda muuqata, yani anigu waxaan dhihi karaa 4-tii sano, 3-tii sano hadda lasoo dhaafay, yani Soomaali wax kusoo kordha ma jiraan.
Afarta hadda dhammaad.
Inay wax ka halaabaan mooyaane. Tusaale, 2000.
22-dii.
Maya, 2017-ka markii Farmaajo la doortay, meeshii la joogo meel ka hooseysaa la jooga maanta.
Sax, oo maxaa u tiri?
Waxaan u iri xilligii Farmaajo kaliya un waxa Soomaaliya kusoo kordha waxay ahayd ciidamo in la dhiso, magaca Soomaaliya kor loo qaado, wadanida la xoojiyo, CBB waxa la abuuro, intaasay ahayd.
Tanne?
Intaasna macno badan kusoo kordhimay dowladnimada. Sababta waxaa la yidhi boogta meeshay ka bogto haddaan laga dhayin, yani oo kor laga malaaso, way adag tahay inay bogsooto. Soomaaliya cudurkeeda dadku way yaqaanaan, way og yihiin. Meesha ka bogtona way og yihiin. Haddii marka la yidhaahdo meeshii bogto la aadi maaye, meel taageero lagu hela ayaa la aadaya, dawo lama helo. Soomaalida maxay tiraa? Xaajada sida dabariida haddaan loo feydin, halka lama gaaro. Runta yani runta qofkii qofkan kuu sheegay beenan kuu sheegay. Xilligaasi marka yani Xasan waxaa loo soo celiyay waxay ahayd waa xog ogaal, waa nin deegaanka ku dhashay, waa nin xog ogaal ah, waa nin mucaaradna ahaa.
Qabyo ninkeeda dhammaystira la yimid.
Madaxweyne horena ahaa. Dadku marka waxay isla hayeen war oraahdii qabyo ninkeeda dhammaystira ayaa suurtagala inuu wax ka bedelo, wax ku kordhiyo. 5-tii sane marka Farmaajo iyo 5-tii sane Xasan Sheekh way jugjug meeshaadi joog, hal bacaad lagu lasoo weeyaan. Soomaaliya yani magacii Soomaaliya uunbaa qaangaaro koray mooyaane, dowladnimada xaggeeda wax ku soo kordha ma jiraan. Waa aniga aragtideyda.
Sax. Taas markaa uga gudubno golaha baarlamaanka uga gudubno oo hadda aan milicsano dhanka kale, golihii shirkii golaha maxaa laga yiri? Ma dhici doonaa?
Waa su-aal fiican. Shirka goluhuna waa meelaha laga jaangooya siyaasadda Soomaaliya. Sababtay tahay madashan dastuuri ma ahan. Dastuurka kuma qorna.
Golaha.
Golaha madasha wadasha NCC la yidhahdo dastuuri ma ahan.
Asalkeedii abuuray.
Asalkeeda waxaa abuura xal, xala laga raadiyey. Xal markii la raadiyena waa un yani marjac loo laabana weeyaan.
Dowladdan ma abuurtay mise dowladda ka horreysay?
Maya, Waxay bilaabatay dowladda yani Xasan Sheekhay bilaabatay hore.
Tii ka hore 14-kii.
Ayay bilaabatay, haa. Xilligaas marka xilligii la dhisay ahayd maamul goboleedyada. Xasan Sheekh ninka maamulka dhan dhisa weeyaan. Federaalkan xilligaasaa la qaatay, madaxweyniidkiisaa la qaatay. Xilligaasaa marka in maamulada iyo madaxweynuhu shir isugu yimaadaan ayaa la bilaabay.
Haye, tii Farmaajona waa soo
Tii Farmaajo sii xoogeysatay, maamulada awood yeeshan. Sababtay tahay doorashada gacanta u gashay xilliga tii Farmaajo. Dowladda gacanta u gashay.
Oo maamulada u galay.
Maamulada gacanta u Golahay u gashay.
golahay u galay.
Dastuurna kuma qorno oon xala laga raadiyey. Hadda iyo dan marka. Soomaalidu waxaa la yidhahdaa markii hadda la qaadanayay, yani federaalka markii la qaadanayay, yani kumeelgaarka markii la gelayay oo dowladda la dhisayay, tijaabay ahayd.
Doorashada dadban arkeeda xilligaasi soo bilaabatay. Waxaa la yidhi bal sanadkan aan doorasho dadban qabanno, odayaasha dhaqanku ha soo xulaan baarlamaanka, xal ha laga raadiyo. Halkee ilaa hadda taagan.
Waana loo socdaa.
Ilaa hadda 20 sano way dhantaa, halkee taagan weli, halkii lama gaarin weli. NCC marka yani saasaa loo abuuray ayagu.
NCC, golaha
Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya. Saasaa loo abuuray. Iyaguna xal ma keeni doonaan, weligooda way jiri doonaan. Sababta ay tahay yani marjac mar la bilaabo lagu guuleysto Soomaaliya maba ka tagtaba. Dhaqanka yani waxa marjacaas loo abuurayo waxa markaasi tahay in lagu fuliyo weeyaan. Laakiin inay abadin jiraan suurtagal ma noqonayso.
Waan garta.
Marjici marka madasha wadatashiga qaran way jiraan hadda, haddana way sii jiri doonaan. Hadda bisha Mayna soo aadan ayuu qorshuhu yahay in la qabto shirka madasha ee Soomaaliya. Shirkaas waxaa yani in la qabto wuxuu macno ku yeelanaa dadkii shalay diidan inay kasoo qayb galaan.
Uu ku yeelana macno.
Ayuu macno ku yeelanaa. Sababtay tahay Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, gudoomiye Amiir Xasan Sheekh way isla joogaan hadda.
Saameyn Saameyn ma u yeeli kartaa SSC Khaatumo?
Mar walba is arkaan.
Ma saameyn kartaa in ayada ay noqoto inay matasho labadan maqan?
Ma mateli karto. Maamul mateli karaa ma jiro. Sababtoo ah maamulku dadii deegaan uu mas-uul ka yahay. Dadii deegaankaas marka waa inay door ku leeyihiin shirkaas. Dadka iyo deegaankaas matalaya waa inay door ku leeyihiin.
Waan garta.
Danina Qaato ma mateli karo, Axmedna Dani ma mateli karo. Laakiin yani shirka sidiisaba haddii xitaa Fardhiya hadda uu yimaado macno ma keenana, macno ma cusba ma u yeelayo.
Weli labadiyaa maqan.
Weli labadiyaa maqan. Labadaas marka see lagu keeni karaa waa xagka casuumaadda dadka loo diray Axmed kuma jiro. Axmedna waa shuruudo ku xiray haddii lacala la casuumay xitaa in shuruudaha la fuliyo.
Oo shuruudaha ama hal iyo labo ma nooga sheegi kartaa?
Yani Waxaa ka mid ah in la aqoonsado doorashadiisa.
Oo Kismaayo ku qabtay.
Kismaayo ku qabtay. In raaligelin laga bixiyo dagaalkii Raas Kamboni. In cunaqabataynta laga qaaday Jubbaland saaran ee duulimaadka. Qodobadaas iyo qodobo kale ku jira beesha caalamka uu sheegay shirkii Nairobi.
Haddii loo oofiyo ma laga yaabaa inuu imaado?
Ma oofi kara Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Axmed inuu aqoonsado way ku adag tahay. Dowladdana shuruud kala miis u saaran. Axmed ha ka laabto doorashadii, waa shirka waa laga qayb gelinayaa.
Oo midi midi ku taag.
Midi midi ku taag.
Barteeday taagan tahay.
Meesheeday.
Xaraggii la jiidayo labada dhinac oo ka jiidan yahay.
Xasan marka wuxuu rabay hal dhagax inuu laba shambir ku dilo. Wuxuu rabay shirka in Saciidan laga qayb geliyo.
Sax, maxaa diidaya Saciid Deni?
Axmed
Saciid Deni, maxaa Xasan u diidaya inuu Saciid Deni soo shukaansado?
Ma shukaansan karo. Yani ninkii ugu horreeya tareenka Xasan Sheekh ka booday Saciidan ayuu ahaa. Duruufta uga booday weli taagan. Dani waxbuu ka carooday mooyaane iskama boodin. War meeshaan waxaa iga gala dhaqaale. Musharaxna waa ahaa. Rajana waa leeyahay, rajana shala waa lahaa, ra'iisul wasaare isii. Iyadoo ballanku sidaas ahaa Xamsa la magacaabay.
Haye, waa looga booday.
Dani weli ma tanaasulin weli. Wuxuu wasiirada Puntland ay ku leedahay dowladda dhexe Soomaaliya Aniga isi anaa soo xulaya.
Anaa magacaabaya.
Iyadana waa lagu booday haddana. Xasan marka Dani marka December ba waa ka booday.
Xarigii u jaray.
December ba waa ka booday 2020-ka, isla sanadkii la doortay Xasan Sheekh ayuu tareenka ka booday.
Ilaa haddana waa maqan yahay.
Ilaa haddana waa maqan yahay.
Maxaa xal ah?
Xalkii marka wuxuu yahay yani Xasan ma fulina rabitaanka Dani. Sida hadda muuqata warar hoose waxay sheegayaan in yani arrimaha hadda batroolka oo sida la aaminsan yahay yani muhiimad gaar ula Soomaaliya in Saciid Deni wax looga raadinayo. Batroolka Puntland ku jira in isaga loo xirayo oo shirkadaha baaraya keensa lale lagu qancinayo yani inuu isaguna waa musharax dhaqaalo raba inuu sameeyo.
Waan gartay.
Hal sanaan doorashadii ka dhiman. Taasi hadda warar sidaas way jiraan.
Haddii loo suubiyo.
Laakiin warkii hadda ugu dambeeyay Saciid Deni oo kasoo yeeray wuxuu ahaa gogashan gogola ka horeysa.
Teeda aan magacaabay oo Garowe.
Gogashaan Garowe dhigay ayaa ka horeysa, hala imaado horta.
Hala imaado.
Xasan marka ma tegaa waay.
Waa arrin adag.
Waa arrin adag, ha.
Haye, midda kale, Xasan xaaladiisa halkee maray?
Wallahi Xasan horta Hal sana u dhiman.
Xasan Sheekh.
Waana halkii sano Kala adkaashada.
Dhimashada.
Sababtoo dowladdu saddex mar saddex awoodood weeyaan. Mar dowladda dhexe awood leh. Mar dowlad goboleedyada awood leh. Mar beesha caalamka ee mucaaradka awood leh. Sanadka ugu dambeeya Tii mucaaradka iyo beesha caalamka ayaa la joogaa.
Tee la maraa marka? Labadii waa laga tegey.
Labadii kale waa laga soo tegay. Sababta dowladda dhexe bilowga hore sanadka ugu horeeya ayay sanad ku xiga ayay awood leedahay.
Hadda kala gurashay taaganta.
Hadda marka waa kala gurasho weeyaan. Kala guur iyo isku guur weeyaan. Sababtay tahay hadda yani waxa la dhegaysanayo waa maamulada mucaaradkee maqan iyo siyaasiyiinta mucaaradka la dhegaysana hadda. Sababtay tahay waxaa la isku haystaa war maxay waa horta waa doorasho. Doorasho see loo qabanaa? Dowladdu see u qabanay? Inagu saan qof codaan u qabanayna, idinku see rabtaan? Saan rabna.
Xal dhexdaa marka ma jira oo meel dhex la isugu yimaada.
Haye.
Saas weeyaan.
Waa marka beesha caalamku waa dhexday taagantaha, markii lasoo dagaalamo gadaal dambey ka taagan.
Marjicii loo soo laabanayo.
Marjici loo soo laabanayo.
Marjicii loo soo laabanayo.
Waa tii Farmaajo uu suubiyey, Xasan oo u socdaa.
Xasan oo u socdaa.
See looga guuri karaa?
Waxaa looga guuri karaa Soomaalidu keligeed heshiisa.
Haye.
Xasan heshiiskaas ma ogolyaa waaye.
Haye.
Yani waxaa la isku heystaa horta maxay yihiin? Su-aashu waa in la fahmaa muhiim.
Sax.
Horta maxaa la isku heystaa?
Haye, kursiga.
Waxaa la isku heystaa waa kursigaas.
Haye.
Adiguna waa rabtaa, aniguna waa rabaa.
Ayaguna way rabaan.
Iyagana way rabaan.
Haye.
See marka loogu heshii karaa? Waxaa loogu heshii karaa nin walba inuu badsado rabaa.
Haye.
Hadda Farmaajo xilligiisa haddaan dib kuu celiyo.
Waa badsada.
Yacni danina musharaxuu ahaa.
Haye.
Doorashada dhinac uga dheganaa. Xasan Sheekh Shariif iyo mucaaradka kale musharaxiin ahaayeen.
Dhinac uga dhegnaayeen.
Doorashada dhinac uga dheganaa.
Haye.
Farmaajo dhinac uga asigii Farmaajo banaan markiida banaan la keenay.
Sax, asaguna xarigga raacay.
Maalinba mid si looga siibaayay. Markii dib waxaa la doorashada wareeji adiga. Xukuumadda Rooble ku wareeji doorashada.
Haye, wuuna wareejiyey.
Doorashada wareejiyey.
Haye.
Meel cidlaa kusoo dhaca marka.
Haye, hadda
Marka nin musharaxa sidiisa lalama heshiin karo.
Waan gartay.
Su-aashu waxay tahay, ninku markuu dan leeyahay, yani ninku markuu dan Soomaali ka fikirayo, waa macquul in la heshiiyo.
Haye. Sax. Sax.
Laakiin kursigaasaan rabaa.
Ninka fekeraya.
Saan ku heli lahay, yani falka inaan galana waa rabaa.
Sax.
Adigu inaad heshana waa ku diidana.
Haye.
Adiga midee ma kula heshiin kara aniga?
Waan gartay.
Kulama heshiin karo.
Waan gartay. Gunaanadkii aan u dhownahay.
Aad iyo aad.
Maxaa sababay in xilligan wasiiradii la isku shaandheeyo? Sabab maxaa keenay? Ma cabsiyaa dhacday? Ma ra-iisul wasaaraha xil laga qaadi rabaa? Ma guddoomiyaha baarlamaanka wax soo cariiriyey? Mase mucaaradkii awood soo yeesho oo yimid booskii ama meesha Xasan Sheekh kursiga looga qaadi lahaa?
Niyo horta waa markii ugu horeysay oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare xilligan isla soo gaaraan Soomaaliya taariikhda.
Sax. Sax. Tii Khayre may dhaafeen.
Tii Khayre waa tii Khayre iyo hadda inay dhaaftay qarka u saaran tahay, wax yaraa u dhiman.
Sax.
Tii Khayre, sababta Khayre 5 bilood aa u dhineed markii xilka laga qaaday.
Sax. Kana hal sana u dhiman.
Kana hal sanaa u dhiman.
Sax.
Marka iskoorkii Khayraa jabi raba hadda. Sida muuqatana in Xamsi Shijoog u badan tahay.
Waa hadday sii taagnaadaan. Sax.
Wasiirada marka in la isku celceliyo waxa keenay, yani indhihii siyaasadda ileed dadka aqoonyahanka ileedkii dadka siyaasadda danta kale, indhaheedii waxay ku jeesteen dowladda.
Sax. Sax. Sax.
Waxaa lagu fikira marka indhaha see u jeedi karnaa?
Hay.
Waa in wax istabamarinaa, soo ma?
Waan gartay.
Waxaa la rabaa marka yani indhihii kusoo fooganaa dadka in la mashquuliyaa rabaa.
Intii loo jeediyo.
Dagaalka waa laga mashquulay.
Haye. Haye.
Doorashadii waa laga mashquulay, hadda diiwaangelinta socota waa laga mashquulay.
Haye.
Waxaa la yidhi kaliya waxaa la fuulay xukuumaddii.
Focus kala loo daaray.
Ah, halkaasaa loo daaray.
Haye.
Marka waxaa la yidhi kan soo dheriga haddaad rukun ka bixiso oo dhinaca kala geyso oo kana soo inta geyso, Dhadhanku ma isbedela dherigaas?
Haye. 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 Waa isla meesha. Maya, bartii waana.
Meeshii waa soo ma? Xukuumadda waa sidii.
Haye.
Dhadhankiis ma bedelin.
Marka
Kaliya marka waxaa la isku bedelay wax gidgidi wax kula gadooma maqasho.
Sax.
Sidii ay joogtaa hadda.
Ay, waa mahadsan tahay Maxamed Diini. Halka aad naga daawanaysaanna waa Qiima TV. Waxaana idiin soo badi doonaa qeybaha xigo. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaana Allah.